Kabacdina safiinka igu soo baxay oo meherada sandaqad bay ahayd oo sandaqadii baa latii la qaaday, laamigii laamiga la mariyey magaalada.
Waay. Waay.
Marka maskaxtan aan soo dejiyey inaan keeno intaan gaadhigan samaysto, lagu kaariyoon ku xidho.
Waay. Waay. Qarash intee leeg ba kaaga baxay? Waxaynu aragnaa afar taayir buu leeyahay. Waxaad u samaysay, bal qarashkiisa nooga war, yaa si faa'iido badan?
Qarashkiisu waa ma badna, waxay ku kala duwan yihiin, wax faa'iido badan ka soconaya.
Waa tahay, waxaanu halkan oo ah bartamaha magaalada Ceerigaabo aanu kula kulannay ninkan ganacsadaha oo wata gaadhigan guuraya, islamarkaana farsamo gaara u samaystay. Ugu horreyn waa ku soo dhaweynayaa, bal magacaaga walaal?
Magacayga walaal Axmed baa la dhahaa, waan dhowahay, aad iyo aad waad mahadsantahay
Waayahay Axmedow, bal waxaad nooga warantaa, waxaad tahay nin ganacsada ah, baabuurkan aad gacanta ku samaysay baad ku ganacsanaysaa, bal noo waran siday kuugu suurta gashay arrinkan.
saaxiib. Marka hore meherad baan suuqa ku lahaa, kabacdina safiinka igu soo baxay oo meherada sandaqad bay ahayd oo sandaqadii baa latii la qaaday, laamigii laamiga la mariyey magaalada.
Waay. Waay. Waay.
Marka maskaxtan aan soo dejiyey inaan keeno intaan gaadhigan samaysto, lagu kaariyoon ku xidho, kabacdi aan sameeyo.
Waay. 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 Waay, qarash intee leeg ba kaaga baxay? Waxaynu aragnaa afar taayir buu leeyahay. Waxaad u samaysay, bal qarashkiisa nooga war, yaa se ku sameeyey?
Qarashkiisu waa ma badna, qarashkiisu ma badna. Geerish bay sameeyeen, biraha iyo waxbaan soo iibsaday, lugaha kaariyoonkaan soo iibsaday, in geerishka ku haystaan u geeyeen, nashqadan u sheegaysan saa u samay, sidii buu igu sameeyey.
Waay. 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 Waay.
Qarash kalena ma badnaa, 130 meelahaasaa galay guud ahaan.
Guud ahaanba? Waa gartay.
Markaas saasaan maskaxdan ku hidisay
Waay, markaa markii sandaqadii aad ku ganacsanaysay aad ku ahayd ganacsadaha ay kaa kacday ayaa tan maskaxdaada ku keentay?
ayaa maskaxdan tan maskaxda ku keenay, haa.
Waay.
Markaas saasaan
Magaalada markaa adiga iyo waa isticmaalaa?
magaalada anigu baa iminka isticmaala. Mid hore mid baa iga horreeyay yar samaystay, marka midkii isagu baakin buu iska dhigay, meel buu iska yaalaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka iminka anuun baa sameeya, marba meel baan istaagaa, laamigaas marba dhinac u qaadaa, maqaaxiyaha marba meel baan istaagaa.
Waay. Waay. Waay.
Marka saaxiib saasan
Waayahay, markii hore waxaad goob baad ku ganacsanaysay sandaqada, marka haddana waxaad wadaa gaadhigan guuraya ee kaariyoonaha aad labada kaariyoona ka dhigtay. Bal ka warran markaad isbarbar dhigtid ganacsigaagii hore iyo kan guuraya, maxay ku kala duwan yihiin? Yaa si faa'iido badan?
waxay ku kala duwan yihiin, wax faa'iido badan ka soconaya, waayo maadaama marba maad meel istaagaysaa, marba u soconayso rasaaqada, rasaaqadan waa loo socdaa baa lay.
Waay. Waay.
Marka marba meel baad istaagaysaa, marba meel baad dhiganaysaa, casarkii meel baad dhiganaysaa, galabtii meel baad dhiganaysaa, duhurkii meel baad dhiganaysaa.
Waay.
Marka sidana waa faa'iido badan.
Waay.
Marka sidan ku jirta waxna dad badan inay ku dadaan oo sameeyaan horumarkan sameeyaan.
Waa gartay. Waayahay, intii aad suuqa aad isticmaalaysay, aad ganacsigan wadatay, bal dadka say u arkayeen markaad dadka arkaan waxyaabaha hore oo aan cusub ay arkaan?
Dadka horta qaarba waa nooc, waxay ku odhanayaan, dadku waxay ku odhanayaan ninkan waa carruur wataa, ninkan waa fikiray, ninkan maskax buu keenay, ninkan carwo guuri isu wataa, carwo geediya wataa.
Waay. Waay.
Marba qaarba waxay ku odhanayaan.
Waay.
Marka qaar baa ku odhanaya xitaa xagga hore waxaad kaga xidhaa baaskiilad kaga xidho, adigu adoo fadhi baalka eryayaba, macna baaskiilad ku sameeyo kaxa ku xayba.
Waay. Haye. Haye.
Qaarba waxay ku odhanayaan, laakiin waa isku dhiirigelin fiican, dadku aad bay fiican yihiin, ku dhiirigelinayaan.
Waa gartay. Waay.
Marka dadka aad bay mahadsan yihiin dhammaan dad wixii dhiirigeliyay wixii.
Waayahay, bal ganacsigan intee in leeg soo waday?
Ganacsigan in badan baan soo waday, Hargeysa, Burco, meelka Berbera, in badan baan ka soo shaqeeyey, dhulal badan.
Waay. Waay. Waay.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.